Iyo Ayaanle Maxamed Cismaan. Marka hore ku soo dhowaada. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr. Intaynaan bilaabin, sidii aynu horeba u samayn jirnay, caadadaynoo ahayd, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir ayaa insha Allahu tacaala kelmad kooban wuxuu inaga siin doonaa bal islaamku muxuu ka yidhi suugaanta. Ku soo dhow, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suugaanta gabayga iyo suugaanta kale ee jaangooyan ama la isku jaangooyey, marka guud ahaan la eego, siiba gabayga, waxa uu leeyahay qeyb wanaagsan iyo qeyb xun. Ama kolkaad daliilka eegto qur-aanka iyo xadiidka, ila inagu wixii saxan iyo wixii qaldan labadaba qur-aanka iyo xadiidkaynu u daba fadhinaa. Waxaa laga dhigay laba qaybood ayaa qur-aanku uu ka dhigay, sunnada iyo axaadiidta nebiguna ay ka dhigtay. Qayb wanaagsan oo la mahadiyo, la hambaliyeeyey oo la ayiday, iyo qayb xun oo la eedeeyo on la ammaanin. Sidaynu ogsoonnahay, suurad la ydhaha Suuratu Shucaraa ayaa aakhirkeeda Ilaahay wuxuu kaga warramay gabayaaga. Waa suuradda gabayaaga. Waxaa loogu magac daray gabayaagii oo Ilaahay xaggeeda dambe uu ku sheegay washucaraau yatabicuhum alghaawuun, ayaa Suuratu Shucaraa loogu bixiyey. Markaad eegto, laba qaybood buu Ilaahay u qaybiyey: qaar hallaabay oo dadkana halleeyey iyo qaar hanuunay oo dadkiina horumariyey. Labadaasuu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa a'imadu ama culimadu iyagoo nusuustaa sharxaya ayaa waxay yidhaahdeen: ashicru kalkalaami, xasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Gabaygu waa hadalkoo kale. Sida hadalka kiisa wanaagsani u wanaagsan yahay ayuunbuu gabayga kiisa fiicanina u fiican yahay, ama suugaanta. Ka xune hadalku siduu u xun yahay unbaa suugaanta keeda xumina uu xun yahay. Sidaasi baa culimadu ay caddeeyeen. Maqaaladaa waxaa lahaa Curwat bnu Zubayr oo taabici jaliil ah oo Asma bintu Abubakar ay dhashay. Waxaa maqaaladaasoo kale lahaa Imaamu Shaafici raximahullah. Ta'siilka ama xukunka gabayga isagoo ama suugaantaba ka warramaya, waxa uu lahaa Axmed Ibnu Xanbal raximahullah: cidi iskuma khilaafsana gabayga xalaalnimadiisa asalnimo, laakiin kiisa xumaadunbaa ayuunbaa dee xumaanaya. Marka taasi waxa weeyaan aayadda iyo siday culimadu u sharxeen. Aayaddu markii ay soo degtay, waxay culamadu tafsiir qaarkood ku tilmaamaan sababu nusuulka. Markii aayaddu ay soo degtay qaybtaa hore, ayaa asxaabtii gabayaaga ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam gabayaagiisa ka mid ahaa, sida Xasaan binu Thaabit, Cabdullaahi bnu Rawaxa, Kacbu bnu Maalik, ayaa nebiga u soo cawday oo waxay idhaahdeen: dee nimankii gabayaagahaa waa la eedeeyey. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fii kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Intaasaa soo degtay bay idhahdaan culimada qayb ka mid ihi, riwaaya mursala. Markaasaa dabeetana intaanu nebigu u jawaabin baa Ilaahay jawaabtii ka xil qaadayoo intan dambea soo degtay: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wadakaruu llaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Waxaa laga soo reebay kuwa iyagu tilmaamahan le, waa dad Ilaahay rumeeyey, camalkoodana wanaajiyey, Ilaahayna xusay, kuna cadowgana kaga aargoostay gabaygoodii oo hub ahaan u isticmaalay. Macnaha diin iyo jihaad bay u isticmaaleen. Markaasay asxaabtii qaboobeenoo ay ku qanceen. Kolkaad u noqoto axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaarkood wuu eedeeyey gabayga qaarkii. Oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku soo baxay nebiga iyadaa uu soconaya nin shaacirahoo gabyaya. War shaydaanka qabta buu, shaydaanka. Riwaayadu way sugan tahay. Laan yamtalia axad jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtalia shicran, calaa macna alxadiid. Midkii nin calooshiisa malaxi buuxiso ayaa waxay uga fiicantahay in gabay buuxiye buu nebigu. Markaa shaydaanna wuu ku tilmaamay, cudurna wuu ku tilmaamay. Axaadiidta eedaynaya gabayaaga ayuu ka mid yahay kaasi.
Axaadiidta ammaanaya waxaa ka mid ah dee in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay gabayga inay xikmadi ka mid tahay. Ina min albayaani la sixra wa ina min ashicri xikma. Xadiidka Bukhaari wuxuu leeyay ina min ashicri xikma, gabaygii waxaa ka mida oo qaarkii uu yahay xikmad, waa ka wanaagsane. Xikmaddana dee Ilaahay uu ammaano, wuxu uhi waman yuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofku Ilaahay xikmad siiye khayr badan buu siiyey. Marka qofka diinta ugu hiilinaya, dalka ugu hiilinaya, towxiidka ku dhiirigelinaya, aakhire xusuusinaya ummadda, ee danahooda ka warramaya, dhexdooda ku islaaxinaya, waa xikmad. Marka mawhibadaas, hibadaa Ilaahay qofkii uu siiyey ee hadalkii uu isugu beegbeegu isugu hagaajiyey, waxay sheegaysaa inay xikmad tahay buu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidta ammaanaya. Xadiidta ammaanaya waxaa ka mid ah nebigu nin gabayaa buu gabaygiisii ku ammaanay. Waxau ihi asdaqu kalimatin qaalahaa shaacir kalimatu labiid, alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu. Kelmaduu nin gabayaa yidhaahdo waxa ugu fiican kelmadu Labiid iyo ninka la odhan jiray uu yidhi. Labiid muxuu yidhi? Shay wal oo Ilaahay ka soo hadhayba wuu iska tegi doonaa adduunyadan, cidda soo hadhaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa qaybtaa horuu hambaliyey nebigu, qaybta dambe waxay leedahay wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Nicmo kastaaba adduunkan iyana way iska tegi doontaa, waa nicmada adduunka, nicmada aakhira way waaraysaa, way jiraysaa. Marka maadaamuu nebigu ku tilmaamay ninkaa shaacirkaa shicirkiisa inuu ku run sheegay, waa ammaan iyaduna. Waxa saddexaad oo ka mid ah waxyaabaha dee qiimaha u yeelaya gabayga, dee inuu nebiguba lahaa gabayaa, isaga laftiisuna amri jiray inay gabayga cadowga lagaga aargoosto sida hubka loogu isticmaalo. Xasaan ibnu Thaabit ayaa wuxuu lahaa ajib can rasuuli illaah, rasuulka difaac, allaahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahu malakul Jibriil ku xooji buu nebigu. Sida loo xoojinaya waxa weeye dee erey bixintii baa laga saacidayaa, halkuu ka abbaari lahaa dee nin malag loo soo diro, gabay loogu soo diro ka saacidayo, cajiiba wey. Waxyaabaha ammaanta waxaa ka mid ah khulafadii afarta ahaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, intuba way gabi jireen baa layidhi, oo intuba midba gabayga wuxunbuu ka lahaa. Ha ugu gabay badnaada Cali bnu Abi Taalib. Cali bnu Abi Taalib ragga ugu gabay badan buu ahaa. Sidoo kale asxaabu almadaahib almatbuuca, asxaabtii qolyihii inoo qoray, culimadii waaweynaa inoo qoray madaahibtan, Imaam Abu Xaniifa, Malik ibnu Anas, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, afartu way gabi jireen. Shaafici ha ugu gabay badnaado, oo dee diiwaanu Shaafici diiwaan la yidhaahdaa jiro oo kitaab dhana oo maaragtay walowlaa ana ashicra bilculamaa'i yusri lakuntu lyowma ashcara min labiidi. Waxa uu lahaa haddii aanu gabaygu xagga culimada lagaga yar wanaagsanayn, ninkii Labiid la odhan jiruu nebigu hambaliyey anaaba ka gabay badan lahaa. Gabayay isu tirinayeen Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Walastu min asaalixiina, waxa kama mid ihi buu lahaa Imaamu Shaafici saalixiinta, laakiin waxaan rajaynayaa inaan saaxiibtinimadooda ku gaadho shafaacadooda iyo ergadooda. Marka intaa aynu soo dhaafno, waxaad halkaa ka arkaysaa dee in qeyb la eedeeyey, qeyb la ammaanay, mid waliba uu ku xidhan yahay qofku muxuu yidhi. Qofkii wax wanaagsan ka hadlay waa sida hadalka oo kale, waa ammaanan yahay, kii kalena uu eedeysan yahay. Marka xukumka gabaygu noocaa weeye oo halkaasaa shareecaddu ay dhigtay. Sidaa daraaddeed qofba waa waxa uu yidhaahdo un ayaa Ilaahay u xisaabinaya, loo qorayaa. Waa sida khudbadda iyo lectureka iyo hadalkaa aad jeedinayso, waa qof waliba wuxuu ku sheegay ee muxtawihiisu iyo hadalkaasi koobsaday ayuunbaa loo raaci doonaa. Marka halka shareecadu ay dhigtay waa taasoo waa kuwa culimadu yidhahda axkaam alkhamsa ayaa la gelinaya. Mar baa waajib noqon karaa sida kaa uu nebigu amray oo kale, amar buu siiyo tiri buuri, hubka wuu kaga daran yahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Gabaygaa aad tirinaysa rasaasta wuu kaga daran yahay cadowga, moralkoodu jebinaya, wuu kala firdhinaya. Intaas inagu filan baylata, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wuxuu runtii iftiimiyey shareecadu halkay dhigtay suugaanta iyo gabayga iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaa jira su'aalo badan oo ka guuxaya ninka gabayaaga ah ama qofka hal abuurka lee maanta jooga. Su'aalahaas ka guuxaya waxaa iyaga oo ka wakiila walaalahooda kalena, sidaynu horeba u sheegnay, Sheekha weydiin doona oon u kala bixi doonaa martida caawa barnaamijka oo kala asan hore u sheegay Maxamuud iyo Maxamed iyo Ayaanleh. Waxaan su-aasha koobaad siin doonaa Maxamuud si uu su-aaluhu qabo sheekha u weydiiyo. Maxamuud, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaa mahad leh Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo tiimka la shaqaynaya ee hawshan kula howlan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin miisaanka xasanaadka ha idinku daro, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo. Waxba kusii dheeraan maayo hadalka. Su-aasha koowaad si mubaashira baan sheekhu u weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: hal abuurka iyo culimmada maxaa kala fogeeyey? Hal abuurka iyo culimmada maxaa kala fogeeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha iyo howlwadeennada masaajidka, baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Hawl muhiim oo aada u qiimo badan ayaa barnaamijkani weeye. Kulankan caawana aan uga faa'idaysano su-aalo ka guuxaya bulshada ama gabayaagaba, kuwaasoo u badan su-aalaha shabahaad ku jiraan ama la isweydiiyo inta badan ayaanu wadnay caawa. Su-aasheeda koowaad waxay odhanaysaa: ma bannaan tahay in gabayga qof lagu habaaro ama gabyaagu ku habaaro ama ku guhaamo qof? Haddiise ay dhacdo oo qofkaasi dhinto, ma la odhan karaa gabyaagaasi waa dilaa ama waa afkudhigli?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan bahda maaragtay muqbaahiyaha iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo runtii aan maaragtay maanta marti ugu nahay inaan su-aalo in badan bulshada isweydiinaysay aanu maaragtay weydiino. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waan ku faraxsanahay inuu maaragtay caawa su-aalihii aanu magaalada ama dadka kula dhex jirnay aanu weydiino annaga hor fadhina, waana noo farxad. Marka runtii aniga su-aasheedu waxay ku saabsan tahay gabayga. Su-aashu waxa weeye, sheekha waxaan weydiinayaa, ma la weydi ma garanaysaa lagu dhex gabyi karaa adigoo masaajidka jooga? Gabay ma la tirin karaa adigoo masaajidka dhex fadhiya? Waa taas su-aasheeda.
Waa mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Gabayaagan dhallinyarada ah soo koraya wax wanaagsan weeye. Su-aasha hore Maxamuud haddaan u noqdo, maxaa kala fogeeyey culimadii iyo suugaanyahanka, ama afkumaalka ama hadalcunka ama midkii la doonaha la yidhaahdee aftahanka? Oo qofku haddii uu dee gabaaya yahay sina waa aftahan buu u yahay, oo dee nebigu waa kan isku xidhiidhiyey fasaaxaddii iyo gabaygii. Fasaaxadda qayb sixirka abaa jirta buui, oo matal qofku markuu aftahan yahay waxaa diidanayd buu ku ogolaysiin karaa, markaasuu shicirkiina ku xigsiiyey. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihin qofka shaacirkii inuu aftahanna yahay ama codkar. Marka haddii loo jeedo maxaa kala fogeeyey xagga meeshay ka howlgelayaan, oo inta badan iskama ag dhowa, waxaa kala fogeey baynu odhan karnaa meelahay ka howlgalaan baa yaro kala durugsanoo shucarada iyo gabayaagu inta badan meel masraxa oo fagaaraha oo la isugu yimi, ama dowladi ha joogto ama qabaa'il ha joogo ama shirweynayaal ha ahaadeen ama musaalaxa ha ahaado ama meel laga maadaynaya ha ahaado, meelahaasay u yar badan yihiin. Halka culimaduna ay u yaro badan yihiin goobaha masjidka iyo goobaha waxbarashada ee wax lagu baraya dadka. Marka dhinacaasa eryaday ka howlgelayeen baa ay ku yara kala durugsan yihiin. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dee in fan la isku yidhaahdo gabaygii iyo heesiyo qolada heesaha ay dhex galaan, wadaadadiina heesii ay ka yara durkaan. Waay heestiina marar badan hawsheeda ay yeelanaysa dee marka wax lagu garaacayo. Laakiin ma qabo sida kale xagga macno ahaan inay kala fog yihiin, oo dee culimada qayb ka mida baaba gabayaaya hadwalay joogaanba. Oo waxaynu ogsoonnahay turaadkeenna islaamiga ama cilmigeenna marka laga reebo qur'aanka, inta kale mid walba gabayaa lagu soo gudbiyey.
Oo kutubteenna qayb baa gabayga ku qoran, fiqhiga, xadiidka xataa lagu ururiyey, mustalaxulxadiidka, caqiidada. Qayb waxaa jirta la yidhaahdo kutubta nadmiga. Waxay yidhahdaan culimadu nudima lilxifdi wa nuthira lilfahmi. Waxaa nadmi looga dhigaa oo gabay looga dhigaa cilmiga si loo xafido, halka qaybta aan gabayga ahaynna lagu fahmayo. Markaa dee culimada iyagaaba had walay joogaanba qayb baa gabayaayo, markaa way wada socdaano. Mararka qaarkoodna marka wax la islaaxinayo gabayaagiina wuu tirinaya, sheekhiina wuu wacdiyaya, way isdhammaystiraya. Markaa meelahay ka howlgalaan bay ku yar kala durugsan yihiin mooyaane, ma qaba sida kale inay kala fog yihiin, oo dee labadiiba xikmaddii waxyiga iyo xikmaddii suugaanta ayay isula imanayaan, isku xoojinayaan. Su-aasha Maxamed ee la odhan karo, macnaha odhanaysa, qofka hadduu cid habaaro, gabayga uu ku habaaro, ma la odhan karaa waxbuu dilay? Ma la odhan karaa? Horta markeeda horeba habaarku ma wanaagsana, oo waxyaabaha dhaqanka qofka muslimka ah waa inuu walaalkii u duceeyo, laakiin inuu habaaro maaha. Hadduu gabayaagu wax yidhaahdo oo dabeetana wixii uu qofkan ku habaaray uu ku dhaco, dee Ilaahay unbaa ku riday. Inagu qadarkaynu rumaysanay, oo qofka waxaan Ilaahay u qadarin kuma dhaco. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana ayaynu leenahay. Ilahay wuxuu noo qadarun baa nagu dhaca. Laakiin waxaa jira wax la yidhahda muwaafaqatu lqadar, oo hadiyo timi iyo hadhuu buuxsaday buu soo hor joogsanayaa gabayaagii, markaasuu ereygiisii odhanaya, qofkiiba wixii ku dhacayaan. Waa muwaafaqatu lqadar baa le, qadarkii oo iswaafaqay. Wallahi waa kii habaaro wuu la helay bay odhanayaan. Waxaa laakiin jiri karta haddii gabayaaga laga gardaran yahay oo ciil iyo cadha ay ka keenaan isagoo madluuma, oo qofkaa uu habaaro oo dabeetana habaarkii loo aqbalo, dee inay noqon karto qofkii madluumka ahaa ee Ilaahay u ballan qaaday inuu u hiilinayo. La ansurannaka walow bacda xiin. Ilahay wuxuu ballan qaaday qofka la dulmiyo muddo kadibba ha ahaatee waan kuu hiilin doonaa. Marka haddii gabayaagii la dulmiyey oo isaguna gabay uu tiriyuu qofkii habaaray oo habaarkii ku dhacay, dee waa waxa weeyaan ducadiisii ama habaarkiisii oo la aqbalay kadib markii la dulmiyey. Taasoo kalena dee waa wax jiri karaa, laakiin wax kastoo dhacaaba qadarka Ilaahay buu ku dhacaa. Su-aashan ayaan le iyaduna odhanaysa, masaajidka ma laga gabyi karaa dhexdiisa? Haa, qowlkay culimadu badan yihiin waa kaa, laakiin dee waa maxay? Gabaygii wanaagsanaa weeye, dee gabaygii xumaa maaha. Sida hadal xigmad loo wacdiye looga jeedin karunbaa gabaygiina looga jeedin karaa wanaagga sheegayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu soo maray Xasaan binu Thaabit buu arkayoo waa gabayaagii nebiga ayuu arkoo masaajidka dhexdiisa ka gabayaya, sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo. Kolkaasuu sidaa isha ugu yara gubay. Markaa Xasaan wuxuu arkay inuu Cumar ku diidan yahay gabayga. Markaasaa wuxuu maxaad iga eegeysaa, midkaa khayr badani iyaduu joogaabaan halkan ka tirin jiray. Nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, waar nebigaa igu arki jiray anigoo gabayga halkan ka tirinaya oon ila hadli jiray. Abi Hureyre agtiisa fadhiyaybaa wuxuu yidhi, sidaa ma ogeyd Abi Hureyre? Uu markhaati gashaday. Abi Hureyrena wuxuu yidhi, haa, waan ogaa. Markaa shardigu waxa weeyaanu qofku waxa uu tirinaya inuu yahay wax wanaagsan. Shardiga labaadna waxa weye inaanu mashquulinaynin gabaygaas, buuq inaanu ku keenayn salaadii dee asalka u ahayd in masaajidka lagu qabtay iyo qur'aankii lagu akhriyayay. Haddii aan waxyaabahaasi jirin waa bannaan yaho, waa lagu tirin karaa gabayga masaajidka dhexdiisa. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican oo faahfaahsan oo aftahanima ku jirta oo qurux badan buu sheekhu inoogu jawaabay. Halkaa gabayga masaajidka ma laga dhex tirin karaa? Waxaan xasuustaa inaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Abwaangaraad oo garhweyn lahoo khamiisna qaata, oo halkan golahan gurmad farfadhiisana ama meeshan aanu ka nimin nala jooga, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, xaflad baa laygu yeedhay buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, xafladdii markii laygu yeedhay baan soo kacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadku waxay u haysteen ileen khamiiskiina waan xidhanay, garhkiina waan leeyahay, koofiyadna wuu qaataa inta badan. Waxay u haysteen buu yidhi inaan dee dadka wacdiya ama qur'aan aan akhriyi doono. Wuxuu yidhi, waan gebiyey. Markaan soo gebiyeen soo fadhiisanayo, nin odaygu yidhi buu yidhi, waryaahe. Saan ku yidhi buu yidhi, hee. Suli miyaad waalantay? Saan ku yidhi, maxaa dhacay? Suli soo diga sheekhaa maxaad u gabayda? Waxaa lumayaa taasina caawa inay meesha ka baxday. Markuu garaadigu yidhi in yar kadib ayaa maalmo maalmaha ka mid ah anigoo masaajid halkaasoo markaa culimmada la waayo sheekh laygeer dhigo khudbadda jimcaha ka galo Anoo taagan baan gabay aad u macaan tiriyo oo Jaamic keliya uu lahaa, uu kaga hadlayey qiyaamaha: walad gabana, waayeel cimriya, waarad lagu faano, madaxweyne iyo heer wasiir iyo wakiil dowlo, wadaad sheikha weyd caato badan, wabarka xoogaystay, weli iyo rasuul iyo haddaan waxar la reebaynin, Allah waaxid mooye haddaan cidiba waaraynin, ku warwara wardiga aakhiraa la iska wacayahay. Caynkaasu ahaa ilaa wuu sii soconayy. Markaan soo daadegay, khudbaddii dhammaatay ee salaaddii laga baxay, buu nin oday ii yimi. Intuu ii yeedhay halkaasoo kale suu guri, "Adeer." Saan ku uhi, "Hee." Sun maanta siday kaa noqotay? Saan ku, "Adeer, maxaa dhacay?" Markaasuu, "Adeer, masaajidka lagama gabyo." Weliba ninkan igule markaa waaba inta badan waa culimmadan diintooda, isaga qudhiisa khatiib ahaaba. Deedna waxaan ku idhi, Xasaan binu Thaabitku imika inoo soo qaatay sheekhu iyo Kacab iyo baanu soo qaatay. Markaasuu qancu, markii dambe uu aamusuu yidhi, Waa ka wanaagsan, khayr Allaha ku siiyey Sheekh Maxamed Cumar Dir." Waxaan leeyahay caawa inaan dib dambe loogu odhanay nimaad waalantay nin dambe oo gabiyey. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, su-aasha labaad: culimmadu marka ay wax jeedinayaan waxay adeegsadaan suugaanta Carbeed, maxaa u diiday inay adeegsadaan suugaan Soomaaliyeed?
Bismi illah. Su-aasheeda labaad waxay odhanaysaa, sheekh, dadka qaar baa aaminsan gabyaagu ma tarmo waxna ma tabcado. Arrintaa diintu maxay ka sheegtay?
Bismi illaah, alxamdulilah. Su-aasheeda ku xigta ee labaad waxa weeye, suugaanyahanadu marka ay hablaha ammaanayaan waxay ku matalaan waxyaabo kala duwan sida geela, fardaha, dayaxa, dhirta. Arrintaasi diintu ma banaysay ama bannaan tahay?
Baaraka Allah fiikum, waa wax fiican weeye. Su-aasha hore, Maxamuud, waxay ahayd culimadu markay wax jeedinayaan ama wax wacdiyayaan ama kutubta fasirayaan gabayga Carbeed bay soo qaataane, ka Soomaalida maxay u soo qaadan waayeen? Horta waxaynu odhan karnaa dadka laguma camimi karo oo dadka oo dhan lama wada gaadhsiin karo, ee qaar soo qaataa way jiraan, mase badna, way yaryihin oo waa laga badan yahay. Waxaan odhan karaa ilaa saddex sababood baa jiri kara. Ta u horeysaa waxa weeye, gabaygan Carabiga lasoo qaadanaya kutubtay fasirayaane af Carabigu ku jira oo inta badan uu ka dhex muuqdaayo diyaarintii bay ku darayaan. Taas waa mid. Midda labaadee jirtaa waxa weeye, suugaanta sideeda badan dadku ma wada yaqaano, dadkan suuqa joogaana ma wada yaqaano, culimaduna ma wada yaqaanaan. Culimada laftigooduna waxyaabahaanu dhaliilana waxaa ka mid a, mararka qaarkood baanu af Carabiga ku yaro badinaa markaanu fasirayna xataa ereyga laftiisa, oo af Soomaaliga dadku isku sima wada yaqaanaan. Nin dhallinyaro reer magaala beri waxaa la yidhi, isaga oo fasiraya xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa uu irbadda daloolkeeda awrku galo, awrkiibuu fasirayaa. Markaa wuxuu uhi waa hasha ninkeeda. Halkuu ka odhan lahaa waa awr, ayuu ereygii awr buu soo waayey. Markaa wuxuu ihi waa hasha ninkeeda buui. Mararka qaarkood waxaa dhacda dabeed dad reer magaala inay culimadii ku badan yihiin, sida dadkan kale ee muxaadareeya ama hadalka jeediya iyo khudbadaha bay ugu badan yihiin. Markaa culimaduna dadkunbay ka mid tahay, inta badan suugaanta dadku aada uma wada yaqaano. Sababta saddexaad waxa weeye, af Soomaaliga iyo af Carabiga waxay ku kala duwan yihiin, ninkan Carabka ah ee arrintan tiriyey iyo qabaa'ilkooda iyo shakhsiyaadku sheegaya isma naqaano. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa haddaad gabay soo qaadato, gabaygaasi inuu ninka aad hadalkiisa soo qaatay reer buu noqonayaa, hadalka meeshuu ka tiriyeyna meel bay noqonaysaa xiisad leh. Dabeetana in la yidhaahdo oo kii aanu islaynabaabuu soo qaatay hadalkoodii oo gabaygii berigii reer hebel oo show ninku qoladaasu ahaa, dabeetana jalfis iyo miinaba inay ku kacdo ninkii wadaadka ahaa ayaa laga yaabaa. Gabaygaa ciddii loo tiriyey, meeshii laga tiriyey, noocuu doonayaba ahaade, inuu ka xanaaqa laga yaaba qolo wax xiisadiisii uu iska leeyahay. Markaa sababahaasi baa keeni kara, laakiin way fiican tahay had iyo jeer culimadu marka ay wax fasirayaan gabayga nasiiha ah ama hufan ee waanadu ay ku jirtee xikmadda ah in loo soo qaato maaragtay meelaha la fasirayo. Nin baa wuxuu ka gabyayey, nin Soomaaliya wuxuu ka gabyayey qofku markaa isaga oo aan cibaadaysanaynin oo had iyo jeer welina sheegto mana cibaadaysto. Markaasaa wuxuu lahaa mar hadduu wanjaaf qaato oo uu wararidaalaysto.
Waxyi laguma soo dejinina, waa Ibliis walalacdiisii. Macnaha isagii oo warar ridaalaysanayoo nin waalana buu weli sheeganayaa buu kuleeyahy. Marka waxyi kuma soo degina, Ibliis baa laydh u bixiyey oo u sansanqanaya buu leeyahy, ninkaa ha ku lugo'ina. Oo dee aayaddiina waxay leedahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weliga tilmaantiisii ayaa ku sifaysan inuu camal samaynayo wanaagsan. Arrintan kale Maxamed uu sheegay gabayaagu matar maa la yidhi, miyay jirtaa ama dad iyo dunyo inta badan kama tago? Qofku inuu dad yeelanayo, inuu dunyo yeelanayo, wax Ilaahay u qadaray weye subxaana wa tacaala. Oo qofku markii uu dee uurkii hooyadii ku jiray ayaa anficiisa iyo wuxuu calafkiisa o dhan hore loo qoray, muddaduu jirayo, dad wuxuu dhali doono, wuxuu arsaaqad yeelanayo, horey u qornaayeen. Marka waa laga yaabaa malaha in de arrimuhuna isku yaro beegbeegmeene, laakiin qof walba calafkiisuu qaadaya. Laakiin mid kale iyaduna aynu odhan karnaa way jiri kartaayo, dee gabayaaga in badan oo ka mid ihi afkay ku aarsadaan iyo hadalka, dadka qaarkoodna hadalkay ku dulmiyaan, oo afkumaalkaasi wuxuu keenayaa marar badan inay cid dulmiyaan, ciddii ay dulmiyeenna inay habaartaabaa suuragala, dabeetana habaarkaa iyo ducadaa Ilaahay u aqbalo oo la yidhaahdo afka alla ku go, inkaari kugu dhacday ama cidhibtaa go'day bay odhan, cidhibtaa go'day, dad iyo dunyo alla kuma siiyo. Marka dee dadkii uu dulmiyey markay habaarkaa ku daldalaan, dee nin dhug darani marunbuu la helaabaa la yidhi, inay habaarkaa la helaan waa iska suuragalo. Madluumka qofka dadkii uu dulmiyey inay la heli karaan waa qofka si xun u gabeeya, dadkao dhan maaha. Had iyo jeerna dee khatarteeduu leeyahay qofka afkumaalka ah ee dee gabaygan tirinaya. Marka waa inuu qofku isdhowro oo bani aadamka carabkooda iyo habaarkooda iyo dulmigooda uu iska ilaaliyo. Su-aashan kale ee ayaan lee ah, marka ay had iyo jeer gabayaagu tirinayaan gabaygooda, hablahoo kale waxay ku ammaanaan waxyaabo badan ayay ku ammaanaan. Marka qofku uu qof ammaanayo waxaa habboon inaanu ku talax tegin ama waxaanu hayn aanu ku sheegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninbaa agtiisa mid kale ku ammaanayoo wuxuu ihi qatacta dahra, adhaxdaad ka jebisay buui. Oo inta badan marka qofka la ammaano waxaa dhici karta inuu Ibliisku ka faa'iidaysto, isla fagadh uu yidhaahdo, show adigunbaa, show dadku way ku yaqaanaane adigaan isgaranaynin inuu yidhaahdo ayaa laga yaabaa qofkii wax kala noqdo. Taasi waa mid weeye. Ammaanta qofka la ammaanayo waa inaanay noqonin mid akhlaaqiyaadka weydaarsan oo qofka jidhkiisa la sifaynayo oo si hamadii dadka loogu kiciyo ama aan sawir laga bixinaynin inantan jidhkeeda iyo xubnaheeda. Markaa guud ahaan, laakiin wixii iska caadi ahee qofku maal ama xaaskiisa u ammaanaya ama qof ehelkiisa, balaayo weyn ma laha. Waan ka baxay, waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu dambaysa su-aalahayga waxay odhanaysaa: ma bannaan tahay in suugaanta waxaan dhicin lagu saadaaliyo iyadoo loo cuskanayo xidigis?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jasaaka allahu khayr sheekh. Su-aasheeda anoo dambeysa waxaa odhanaysaa, waxaa jira dadka si qaar si gaaroo labista ama kooxo si gaaroo labista oo dabcan halabuurkuna ka mid yahay, kuwaasoo labiska ay caan ku yihiin ama ay ummadda kaga soocan yihiin, mararka qaar siyaabo gaara u xiirta oo astaan xiirasho gaara leh. Marka kuwa dadka noocaas xukunkooda muxuu noqonayaa libaaskaas iyo hababka gaarka iyaga lagu yaqaano loogu yimaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeye, heesaha xukunkoodu waa maxay? Xukunka heesaha maxay ku xaaraantinimoobeen? Haddii xukunka heesaha marka hadday xaaraan yihiin, maxay ku xaaraantinimoobeen? Ninka midhaha tiriya heesaha muusiga leh waa maxay xukunkiisu? Ama diintu maxay ka qabtaa? Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha hore ah oo doroska ama hilaadinta mustaqbalka qofku inuu wax ka saadaalin karo, marka hore wax dhiba ma laha inuu qofku Sida dabeecadda iyo jawiga iyo caalamkan aynu ku noolahay, sidaynu Ilaahay uga baranay subxaana wa tacaala inuu mustaqbalka soo socdo wax ka sheego. Oo adiga arkayo roobabku wakhtigay da-ayaan, dabaylaha dhacaya, dayaxmadoobaadka, hadda waa laga sii warramaya, iyadoo la isticmaalayo meerayaashii habka ay u socdaan aynu Ilaahay uga baranay, lana isticmaalayo qalabka hadda maaragtay la adeegsanayo. Marka qofku sidaa fiicana Ilaahay aynuga baranay iyo meerayaashu say isugu beegbeegmayaan iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa sidii la arki jiray, hadduu ka gabayuu leeyahy markay caynkaa noqoto saasaa dhici jirta, Ilaahay idamkii dhib ma laha, taasi dhib ma laha. Inta badanna qofku wuu isku dayaa marka uu wax badan soo jiray ama jawiga dadka iyo waaqica eego waxa soo socda inuu wax ka sheego. Indheergaradnimada ayay ka mid tahay suugaanyahanka. Marar badan baa suugaanyahanku wixii uu sii sheegay la arkay. Taasi wuxuuna sheegaysaa indheergaradnimadiisay sheegaysaa. Oo Soomaalidu waxay idhaahdaan waxa soo socda ninkaan garanin waxa joogana ma garto. Macnaa qofku waa inuu aqoon dheeraadaa. Waxaa markaan eegay, waxaa markaan arki jiray, dadka waaqicooda markaan eegay, waxaasaa iman doona, sidii baabay u dhacaysaaba. Marka waxii laguma soo dejinina, laakiin qofkani maskaxdiisa iyo aragtidiisa dheer iyo khibradduu lahaabuu ka warramaya. Marka haddii meerayaasha uu wax ka sheegaya ay tahay sida aan horeba usoo sheegay, arrinkaasoo kale markuu sidaa noqdo, Ilaahay waxaanu uga barannay in sidaasi dhacdo, dhib ma laha. Laakiin inuu awood siiyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa, taasi waa nidaamka dabcaabudka. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen roob da-ay buu subaxdii la hadlay dadka. Markaasaa wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu yidhi addoommahaygii qayb baa waa bariistay iyagoo aniga i rumeeyo xidigaha ka gaaloobay, qaybina waxay waa bariisteen iyagoo xidigaha rumeeyo aniga iga gaaloobay. Qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaah, Ilaahay fadligiisaana lagu waraabiyey. Qofkii yidhi anigu i rumeeyo xidigaha wuu ka gaaloobay. Qofkii laakiin yidhi mudirnaa binawi kada, xidig hebel baa halkaa galo, dayaxiiyo kaas wada galay oo saasaynu biyaha ku helnay, xidiguu rumeeyey anigana wuu iga gaaloobay. Marka awoodda waa inaan la siinin xidigaha, laakiin wax mustaqbalka wax waa laga sheegi karaa, saa iyo saasay noqon kartaa, waa saadaalin weeye. Qeybkana Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Su-aasha Maxamed ee arrinta la xidhiidha gabayaaga iyo labiskooda, dee dadkunbay ka mid yihiin, wax labisaho u gaara oo maaragtay ka dhex saaraya dadka kuma fiicna. Thawbu shuhra baa la idhaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dadka qaarkood haddii ay qaataan maro iyaga u gooniya ama dhar xidhasho u gooniya, markuu suuqaa maraya laga soo qabanayo oo la odhanaya warkaasi muxuu ahaa, oo la xamanayo oo la eedaynayo oo inuu ustus yahay la sheegayo, arrintaa thawbu shuhra la idhaah. Marada noocaas oo kale ah waa dhar xidhashada la diiday bay ka mid tahay. Markaa ismuujinta ama labisuu isku muujiyo ama habka uu xiranayo ama taasoo kale nooc faanihina wuu ku yaro jiraayo ay arkaya. Qofka muslimkaahina dee inuu naftiisa garto weeyo. Hadduu qofku mutawaadic yahay oo isdhul dhigayo, waxay sheegaysaa kalsoonidu isku qabo. Hadduu isyaro kibrinayo ama isyar muujinayana kalsooni daray sheegaysa. Marka taa qofku inuu dadkiisa ka mid noqdaa fiican, wixii wanaagsan kala mid noqdo. Su-aashan kale ayaan leea heesaha iyo xukunkooda ama qofku inuu midhaha u sameeyo dadkii kamankiiyo myuusiga ku garaacayay. Horta kolka la eego heesaha oo ah hadalka isku hagaagsan, ilaan gabayga waa suugaan isku hagaagsan weeye, ama hadal isku hagaagsan oo isku wada toosan oo isku jaan go-an. Oo shicirkan carabigu wuxuu leeyahy waxa la yidhahdo cilmu alcaruudi waalqawaafi, waa fani la barto weeye oo ka warramaya beytka xaggiisa hore iyo xaggiisa dhexe iyo xaggiisa dambe. 16 baxarna wuu leeyahy oo ugu gaaban yahay baxarka la yidhaha baxru rajaska, ee had iyo jeer inta faraha badan dadku intooda badan uu tirin karo. Marka heestii haddii aanay erayadeedu wanaagsanyahin, isla markaana muusigan iyo waxaan dadka hamadooda iyo baahido qariisadooda kicinayaan lagu garaacayn, suugaantan unbay soo gelaysa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidkiisu marka uu raran yahay, xaasaskiisu fuushanaayay, nin Anjasha la yidhaahbaa u heesayey oo awrtu u heesayay heestii xoolaha. Markaasee awrtuna way ku faraxdaa, aad bay u dhaqaaqaysa. Marka laakiin tan aynu aragnay casrigan joogta, runtii waxa kale ay ka soo baxayaane, waxaad aragtay lagu garaacaye, shisheeyaha ka timide, dareenka da'yarta wada kicinaysa, taas sax maaha. Qofku haddii uu qofka noocaa u isticmaalaya midhaha u sameeyana, waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudub Iyo dembi ha isu kaashanina baa Ilaahay aayaddaa Suuratulmaa'ida uu ku yidhi. Marka dembigii baad u sallaxday qofkii halkan samaynayay ama sidan dadka isu tusaya ama qalabkan ku garaacaya ayaad kubaddii u sallaxday si uu laado ood ugu tala gashay. Laakiin hadduu qofku midho caadiya tiriyo oon dhib lahayn oo xigmada oo qof kale uu dhinac kale ula kaco, kaa kalaa dee dembiga leh. Waa mahadsantii.
Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro. Runtii barnaamij xiise gaara le wey barnaamijkan kulanka bulshada iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriir. Si gaara barnaamijka suugaanta iyo xiise gaara ayuu runtii leeyahay. Aad baynu sheekha ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa martida barnaamijka oo Maxamuud iyo Maxamed iyo Ayaanla ah. Waa rag runtii soo koraya oo suugaanta la jaan qaadaya. Sidoo kale waa rag aqoon-yahana oo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Alfa ayay ka baxeen saddexdooduba. Waxaa kaloo runtii iyagana aynu u mahadnaqaynaa boqolaalka qof ama kumanaanka qof ee iyaguna hawada sida tooska nagala socda, iyaguna howlwadanada barnaamijka ku howlan har iyo habeenba inay barnaamijka idiin soo gudbiyaan ayaa iyagana mahad gaara leh. Intaynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waa anigoo Cabdinaasir Cali Barkhada iyo Fadila Sheekh Maxamed Cumar Dirir, sheekha barnaamijka ah, iyo martida barnaamijka iyo howlwadanada barnaamijka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Baarak Allah fiik.